Nabaday nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe. Nabaday nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe.
Kanaran, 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 kanaran.
Shaydaanku kaa naaran.
Nabaday, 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 nabaday.
Nabaday nalka daaran waxa.
Soo qaray sidaa daawanaysaanba, beesha Ciise ayaa waxay saxiixday nabad, waxayna la saxiixatay beesha Isaaq iyo wasiirka arrimaha gudaha, iyadoo markaasi heshiis hal dhinaca ay saxiixeen. Heshiiskani wuxuu dhigayaa in beesha Ciise ay ogoshahay nabadda, kadibna Samaroon ayaa loo tegayaa, ayagana nabadda laga soo saxiixaya. Arrintaasi ayaa socoto deegaanka Asoli ayayna ku saxiixeen beesha Ciise ee gobolka Salal nabaddaasi. Waan soo qaadan doonaa, waana falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey meesha hadda ay kala marayaan beesha Samaroon qorshaheeda iyo sida ay markaas iyadana nabadda u qaadan karto ayaan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa iyo buuqa faraha badan ee ka taagan kadib markii Cabdiraxmaan Ciro la sheegay in shirar qarsoodi ah uu ku leeyahay dhanka Israa'iil. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey magaalada Burco oo aad uga careysan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo iyadu markaasi doonayso haddii ay fahmi waayaan inay ka go'aan oo dhow gobolka Togdheer ay la go'aan ay yidhaahdaan anagu maamul ka madax bannaan Somaliland ayaan noqonayna. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya iyo dhaqaaqyada ka jira siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda oo sii kala fogaanaya, shirkiga oo burbur qarka u saaran ayaa soo qaadan doonaa, iyo Itoobiya xaaladeed. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa beesha Ciise si guud ayaa nabad u qaadatay sida la sheegay. Deegaanka Asoli ee gobolka Salal ayayna nabadaasi kusoo saxiixeen, inkastoo la leeyahay Asoli waa Awdal, dadka qaarna ay leeyihiin waa Salal. Marka muran ayaa ka jiro, waana sidaan aaminsanahay waa Awdal, laakiin qofba commentigii ayuu nagu soo qori karaa sida markaas la socdo. Asoli aniga si fiican uma aqaana, deegaanada aan garanayana kuma jirto, laakiin waa noo soo gudbin kartaan inay Awdal tahay iyo inay Salal tahay. Dadka qaar waxay leeyihin waa Awdal, qaarna waxay leeyihin waa Salal. Marka halkaas ay ku saxiixeen nabadda oo markaas ay leeyihiin haddaan nahay beesha Ciise, odayaasha gandihii, waan ogolnahay nabadda, diyaar ayaan u nahay. Waxaana la saxiixdeen Cabdulla Sandheere, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Halkaas ayaana heshiiskii uu ka dhacay. Kadibna waxaa loo tegi doonaa Samaroon odayaashooda, ayagana nabadda laga soo sixin doonaa. Kadib ayaa waxaa laisu keeni doonaa labada beelood. Sidaas ayuu qorshuhu yahay, waana sida fiican oo markaasi la rabo inay labada beeloodba ay nabad u qaataan. Waxaana la rajeynaya in markaasi la hirgeliyo nabaddaasi, waana arrin wanaagsan, waana rajeynaya inay dhaqan gasho. Haddii khiyaano iyo shirqoolo kale aysan ku jirinna way hirgeli doontaa, laakiin haddii labada beel shirqoolo loo dhigayo oo khiyaanooyin badan ay ku jiraan, arrintaas culeys ay keeni doontaa, waana dhibaato inteeda la eg. Waana rajeynaya inaysan shirqoolo isku jirin ee nabadda cad ay ka noqoto dadka wafdiga ee halkaasi soo gaaray. Haddii aan ka gudubno magaalada Hargeysa, waxaa laleeyahay waxaa la hadalhaya Cabdiraxmaan Ciro oo wafdigii iyo wasiiradii iyo la socday lasoo diray maalintii doraad ahayd. Shalay maantana odaygii meel oo jaani cirib dhiga lama hayo, cid oo meesha ku sugaya lama hayo. Dadka qaar waxay leeyihiin Israa'iil ninka loo qaaday, halkaasoo heshiis kusoo saxiixaya qarsoodiya, kadibna waa la ogaan doonaa meesha ay wax marsiiyaan. Laakiin ilaa iyo hadda war lagama hayo. Ma Imaaraadka naftigeedu joogaa oo loogu imaaday, ma halka isaga meel loo qaaday, lama garanayo. Xaaladdu ma sahlan. Ninka Ciro ahaa jeeb ayuu ku jiraa, ma hadli karo, waxa ma sheegi karo. Wixii loogu taliyo waa inuu qaataa, go'aanadii loo soo gaaro waa inuu qaataa. Marka halkaasay xaaladdu maraysaa. Somaliland madaxweyne la'aan miyaa ku dhacday? Marka oo isku wareersan yihiin, waxay leeyihin war odagii aawey, odagii hadduu maqan yahay jahawareeraa jireen. Mida kale, reer Burco aad ay uga caraysan yihiin Cabdiraxmaan Ciro oo waxay leeyihiin war ninkan saxiixyada iyo waxan oo wado oo wax anagan ula shirqoolay. Matalan ciidamaa la keeni doonaa, waxaa la keeni doonaa shacab lasoo qaxiyey, howlo badanaa jiri doono, dekadiyaa lasoo degi doonaa, duqeynaa bilaaban doonto, Xuutiyiinta Yimanaana soo duqeyn doonto, howlo badan iyo shirqoolo badanaa socdo. Xaaladdu ma sahlan. Dadka marka reer Burco waa dad wax fahansan, waa dad ilbaxa taariikh leh. Waxay leeyihin marka annagana lama shirqooli karo, mana yeelayno arrintaasi, waana kasoo horjeednaa. Waxay leeyihin haddii xaaladdu xumaato, annaga gobolkeena Togdheer waa la go'aynaa, waxaana samaysanaynaa maamul la yidhaahdo Togdheer State. Halkaasay kula go'ayeen. Qol walba halka gobol ay degto ha goosato. Halkaasay xaaladdu maraysaa, sababtoo wado kale ma leh. Meesha waa lagu kala tegayaa, cid walba waxaa goonideeda u socotaa, calanka Soomaaliya laga taagaa magaalada Burco. Marka fashil ayaa u imaan doono Hargeysa iyo marka waxaa soo hari doono iyo meesha la yidhaahdo Berbera. Labadaas meel xaaladdu isku qabsan doontaa. Itoobiyana waata soo dhaaranayso, ayadana hunguri kusoo hayso, doonayso inay dhulka Soomaaliyeed qaadato. Cabdiraxmaan Cirona waata halkaas wax marsiinaya. Marka reer Burco go'aano waaweyn ayaa laga filaya layiri odayaashooda qorshooyin ayna wadaan oo markaas Cabdiraxmaan Ciro ka dhan ah. Arrintaasna waa arrin dhibaato u keeni doonto Cabdiraxmaan Ciro haddii uu ka waantoobi waayo waxyaabahan faraha badan iyo dadkan lasoo daabulayo la sheegayo oo laleeyahay waxaa loo soo daabulaya Somaliland gudaheeda. Dadkan ayagaa isla noolaa, dadka meesha degan dad walaala, is yaqaan, isku afa.
Dabka iyo biyahana kala qaata. Laakiin markii la keeno qowmiyado kale ama dad kale oo aysan garanayn, hadhowna la yidhaha dhulkan kula leeyahay, waxyaaba badana meesha ka imaan kara. Marka fahankii ayaa meesha ka maqan. Odayga Cabdiraxmaan Cirana oo iska dhiiqaystay, meel oo wax uga bilaaban yihiin maanta ma jirto, laakiin safarkiisa ayaa la ogaan doonaa waxa uu la yimaado iyo waxa uu la soo xiri galo. Moogtahay 71 sano adoo jiro haddii xil lagu dhiibo waa iska wareer, oo qofku waqtigu cantitabayo waa marba qofka hadduu 70 gaaro in xil loo dhiibo ma haboon, isku dardaraya. Robert Mugabe camal noqon. Robert Mugabe 94 sano xukun gaaray. Marka waxa waaye diifka xataa sankiis ku yaal iskama tirtiri karin Robert Mugabe markuu baqtinayo. Waxaad dareemi kartaa marka in maxaa la yidhahdaa arrinta ay culays keenayso. Qofka markuu agekiisa kordhaba siyaasadda waa laga ilaaliyaa si uusan isugu dhex dardarin, go'aano qaldan u qaadanin, waxyaaba mustaqbalka dadka u dhibaya aan oonu ula imaanin, waa laga ilaaliyaa siyaasadda. Laakiin Somaliland waxaa waaye qofka markuu 70 gaaro xukunka qabsadaaba, 70 markuu gaaro ayuu xukun ku boodaaba, markaasuu bilaabaa ilaa 80 ilaa 85 halkaas ayuu ka bixiyaa. Hadda Muuse Bixiyaa ka degay oo 80 jira, Cabdiraxmaan Ciro 71 sano jiraa fuulay, beri mid kaloo 75 sano jir ama 80 jiraa fuulaya, halkaasay xaaladdu ay ku meereysanaysaa. Marka xaaladda fahanka siyaasadda aad ayaa loogu kala fog yahay, meel xunina xaaladdu maraysaa. Reer Togdheerna go'aanay gaari doonaan sida oo wararku nagu soo gaarayaan. Haddii aan tagno dhanka iyo Etoobiya, Etoobiya xaaladda ku jahwareersan. Nimanka Abiy Axmed wuxuu leeyahay Soomaaliya 5000 oo bada haysata, annagu waxba ma haysana, suuragal ma ahayn, waa inaan dagaalanaa, waa inaan qorshe keennaa, waa inaan shacabka Etoobiya kaca, waxyaaba fara badan. Adiga waxaa la yidhaha xaggee badka keenaysaa? Adiga qaylinaya 5000 Ilaaha siiyey, adigu ma u diidi karto. Midda kale Soomaalida dad dagaalamo waay, dhulkooda haddaa la haweysato ku haweysato waxaa waaye Oromo Soomaali uguma adkaan kartid, waana sax. Oromo iyo in yaroo Amxaare ah aa taageersan Abiy Axmed. Inta yarta Amxaaraduna inta mushaar ka qaadata asaga, laakiin Amxaarada majoritygeeda, Tigreega majoritygooda, qolooyinka kaleeto ma taageersano in maxaa la yidhahdaa bad xoog lagu raadiyo. Marka Abiy Axmed dhiiquu ku jiraa gobolada Salal iyo Awdal iyo meelahaasuu niyadda ku hayaa, meelahaasna waxa waaye iyagaaba maamul loo sameyn rabaa. Fashilin weyn ayaa ku socoto ninkii Abiy Axmed ahaa. Xaaladaas marka meesha uu ka bixiyey oo qorshaha uu leeyahay qof walba waa fahansan yahay, laakiin meesha ka bixiy waa arki doonaa. Dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiyana way sii kordhayaan. TPLF ayaana dagaalka ugu cuslaa gobolka Tigray ka wada. Abiy Axmedna waxaa soo gaaray ciidamadiisa ilaa 800 oo askari, dhimasho iyo dhaawac isugu jiro, muddo hadda 11 beri laga joogo. Xaaladdu ma sahlan. Abiy marka asagaa dhiiqada ku jiro, meel uga bax raadinaya, meeloo madaxa aadiyana haysanin. Marka taasay xaaladdu maraysaa, ishaana ku hayn doonaa, qof walbana fikirkiisa uu kasoo gudbin karaa xaaladda Etoobiya iyo meesha ku sugan tahay, jahwareerka Abiy Axmed oo la daala dhacayo iyo markaas camburnaata uu dareemayo, qof walba uu ogyahay. Haddii aan tagno koonfurta Soomaaliya, shirkii wadatashiga qaran ee la dhahay waa lasugu imaan doonaa. Waxaa imaan doona Siciidani Axmedooba imaan doona, waxyaaba fara badan la sheegayay. Waxaa leeyahay burbur inuu qarka u saaraya shirkii, inuu burburo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa layidhi madaxweynaha daacad kama ahin, dastuurkii ayuu dhammaystirayaa, cutubyadii hartay ee shanta cutub ayuu ka shaqeynayaa. Marka inaan isku imaano, wada hadalno, wax isla garano ma suuragelayso, halkaas xaalad ka bixin doono. Marka waxaan u malaynaya in lagu kala tegi doono haddaan waxba isbedelin labada maalin oo soo socoto, oo markaas lagu ballamay in shirku uu furmo 10-ka bisha, oo markaasi maalin keliya ay naga xigto. Xaaladdu marka ma sahlano, ishaana ku hayn doonaa, qof walba fikirkiisana wuu dhiiban karaa. Soomaaliya meesha u socoto lama garanayo. Qofka dastuurka xilka markaas haya hadduu dastuurka dhammaystiri waayo, kan hadda dhow yimaadana ma dhammaystiri karo, sababta waxaa waaye isagana sida mucaaradka loogu dhagaya. Markuu xilka qofka uu ka maqan yahay wuxuu leeyahay dastuurka inaan dhammaystiro ayaan markaas meesha u fuulayaa. Haddii uu fuulana dastuurka hadduu dhammaystir bilaabana waxaa diidaya mucaaradka. Xasan Sheekh hadda dastuurka dhammaystiraa dhahay, shala Farmaajo ka diiday, Farmaajona hadda Xasan uu ka diidan yahay, berrina waxaa waye mid kaloo qabsado, qolada kale ka diidayso. Markay dastuurkii la dhammaystira, jugjug meeshaada joog iyo ila meereysaa la rabaa. Haddii waaye qofkii marka mas-uulka meesha aan joogay oo meesha joogay iyo xildhibaanadii aysan dastuurka dhammaystiri karin, yaa laga sugaya dastuurka in la dhammaystiro? Maba la dhammaystirayo, halkaasuu joogaya. Waxyaabaha la diidan yahay dastuurka loogu dhagan yahay la dhammaystira maxaa ka mid ah? Muqdisho maqaam ay yeelan doontaa. Haddii maqaam yeelatana xildhibaana kasoo baxay, xildhibaan hadday kasoo baxaana dad baa meeshaas markaasi u badan oo maqaamkaas Muqdisho xildhibaano badan markii la helo hadhow majority ay baarlamaanka ku yeelanayaan, maadaama maqaamka Muqdisho oo shaqeynayo. Marka taas ayaa laga hortegayaa Muqdisho inaysan maqaam yeelan. Midda labaad maxay tahay? Haddii Muqdisho maqaam yeelato, maamul goboleedyadana waxaa u imaan doona isla xisaabtan, xisaab celin wax la yirahdaa la samayn doonaa. Maamul goboleed kasta waa inuu xisaab celin soo sameeya, ayagana maamul goboleed waxooda iska dhuuqaan, xisaab celinna ma ogola. Marka labada arrin oo loo diidan yahay dastuurka la dhamaystira waxay tahay Muqdisho inay maqaam hesho oo la diidan yahay, iyo in markaas isla xisaabtan ay imaado hadhow oo xisaab celin maamul goboleeda laga dalbado, taasoo dowladdu ay ka dalbanayso. Marka labada arrinba lama ogolo, si aysan u dhicin waa in marka maamul goboleedyada xildhibaanada ka yimiday ee maamul goboleedyada u shaqeeyaan, si aysan horumarkaas aysan loo gaarin, Soomaaliyana ay markaas halkaas ila maraysa u joogto, ama dastuurkii 2012-kii loo fadhiyo. Xaaladdu ma sahlana. Qofka meeshu ka fiirinayo baarlamaanka heshiis laguma ahan, kan inta laguma, waxaas waa iska been. Waxaa la diidan yahay waa maqaamka Muqdisho iyo isla xisaabtan maamul goboleedyada kusoo wajahan, intaasaa la isku haystaa.
Wixii kasoo kor barnaamijyaas halkan ku daawan doontaa barnaamij shargare meel fogarsiinta barnaamijka barnaamij kulmi doono. Nabadgelyo.